Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun iyo xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdilooge oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey 9 dharaarood ay ku jireen xabsiga Mandheera iyo sida loola dhaqmay. Afhayeenka oo hadal ku hormaray ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
Mahadnaqo madaxda xisbiga oo halgan iyo hawl adag ka gashay sidii xorriyaddeeda dib aan ugu heli lahayn. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iskeed isku abaabushay ee badbaadada Somaliland maanta ka shaqaysay ee isugu jirta culimada Somaliland iyo ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhig iyo xabad iyo xisbigayga Waddani. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkaygu waxa weeyaan in bini aadamku maalinta hooydood dhashay xor bay ahaayeen, intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan. Taasaanu calanka u sidnaa.
Dhanka kale, Khadar Xuseen Cabdilooge ayaa ka sheekeeyey sidii loola dhaqmay 9kii maalmood ay ku jireen xabsiga Mandheera, isagoona sheegay in afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun loola dhaqmay si aan fiicnayn, islamarkaana lagula kacay hadalla haybnacayba.
Barkhad markii la xidhay runtii ayaan darooyinka maxaan ku dhahdaa sida ay wuxu dhaceen, waa meel aad aan conditionkeedu fiicnayn baa ayaa lagu xidhay oo saldhigga dhexa ah oo qolalka dadka dilka geystay loogu talagalay oo daaqad yar oo keliyaata leh, isaguna asma ayuu leeyahay. Marka runtii naqaska ayaa ku dhegay aflagaadooyin iyo cayo, maxaan ku dhahdaa, weliba haybcay uu ku jiray ay tahayna waxyaabaha ay tahay haddaynu shacbiga reer Somaliland ay tahay inaynu ka dhiidhino, aan ka xanaaqno.
Dhanka kale, xoogayo hadalkiisii wata wuxuu ka sheekeeyey siduu u dhacay xadhiggii isaga loo geystay.
Markaan Barkhad doonayna inaan u gallo kadinka hore ee saldhigga booliiska, taliyaha booliiska ayaa joogay. Xildhibaan Waabeeye iyo niman kale oo xisbiga ahba ayaa nala socday. Waxaan doonnay inaan taliyaha la hadlo. Aniga taliyaha aqoon shaksi oon isu leyna ma jirto. Xataa imika hadduu halkan soo taagay wejigiisa dee inaan kamaradii sawir ka arkay mooyaane si kaleera ma runtii ma u garanay. Aqoon halkaasay noo kala joogtaa. Isagana sidaas oo kale ayaan qiyaasayaa inuu kamaradiga arkay mooye si live maanaan isu horimanin. Marka bal baa ka galay, maxaan ku dhahdaa, anoo casual u dress garaysan ayuu arkay. Kani ma Khadar baabuu dabadeetana yidhi anoo aan sooba gaadhin. Marka anigu dee ma garanayo ma perception hore iga haystay, isagoo aad runtii u xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi, "Adiga anaaba doonayay inaan ku xidho." Idhaha Khadar baan ahay. Wuxuu yidhi, "Adiga anaaba ku doonayay inaan ku xidho." Maxaan ku dhahdaa, hadallo aanan jeclayn inaan saxaafadda ka sheego runtii aflagaada ah oo cayana uu igu yidhi. Waxa run ahaantii waxaa jirta dadka dowladaha dictatorka kala taliska markay abuurmaan ay jiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo adduunka de dictatorka ugu weyn ee casrigan dambe soo maray laga tusaale qaataa marka dadka wax daraaseynaya ay ka hadlayaan waa Hitler weeye. Marka book baa jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, The Third Reich. Marka wuxuu ka sheekeeyaa dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Hitler kama sheekeeyo, dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhahdaa waxaa abuurantay waxaa la yidhahda the myth of Hitler, oo macnaheedu yahay doonista Hitler. Marka wuxuu idhahdaa, wuxuu yidhi markii sharcigii, ilan sharcigu moogtahay ma kala yaqaano qof baa wanaagsan iyo qof baa xun, sharcigu de waa sharcigu. Laakiin marka aan sharci lagu dhaqmaynin ee aan sharcigii, maxaan ku dhahdaa, qofku ilan in aan la xidhin uma baahna sharaxa in la xidhay iyo habka la xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamaddana la gelinay booliisku wuu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftunbaa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la yidhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Marka anu waxaaban is idhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.